Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah La Ligaha oo ka takhalusay aaladda VAR, tiknolojiyad cusub oo lagu soo kordhiyey, Real Madrid oo dharbaaxa culus kala kulantay baacsigii William Saliba, Ballon d'Or-ka marnaba kuma guulaysanaysid taageere oo ku maadsaday Neymar, Rivaldo oo sidoo kale sheegay Rashford inuu isku muujin doono kooxda Barcelona, Guardiola oo si rasmiya uga hadlay kulaabashada kooxda Barcelona, Manchester United iyo Newcastle oo ku dagaalamaya saxiixa Benjamin Sesko, Liverpool oo dejisay qorshaha ay kula soo saxiixanaysa Alexander Isak, Rodrigo oo wadahadal la bilaabay koox lama filaana, Ibrahima Konate oo wadnaha jaray taageerayaasha Liver, Saliba oo shaaciyay ujeedka xilli ciyaareedkooda iyo kooxda Arsenal iyo lambarka uu xiran doono ciyaaryahan Florian Wirtz oo la shaaciyey. Aynu ku bilownay, warbaahinta Spain ayaa shaacisay in ururka horyaalka Spain, La Liga Association, si rasmiya uu u ansixiyey adeegsiga tiknolojiyad cusub oo lagu magacaabo FVS, taasi oo bedel u noqonaysa aaladda VAR, islamarkaana si rasmiya loo hirgelin doono xilli ciyaareedka cusub. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday wargeyska loo yaqaana Cope, tiknolojiyadda cusub ee FVS waxay ka qarash yar tahay VAR, iyadoo sidoo kale la doonayo in tababarayaasha kooxaha la siiyo door garsoorka dheeraada. Sida uu sheegay, tiknolojiyadda FVS waxay ka shaqaynaysaa iyadoo la raacayo shuruudo gaara. Tababaro kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu dalbado labo dib u eegis muuqaal ama video review kulan kasta. Haddii dalabka dib u eegista la helo inuu sax yahay, tababaruhu wuxuu sii haysanayaa tirada codsiyada dib u eegista. Garsoorayaasha ayaa isla markiiba dib u eegaya muuqaalka codsiga laga sameeyey arrinkan. Ujeeddada ugu weyn ee tiknolojiyadan ayaa ah in tababarayaasha ay ka qayb galaan go'aamada garsoorka, gaar ahaan kuwa muranka dhaliya, in la yareeyo ku tiirsanaanta buuxda ee aaladda VAR, taasi oo ay bulsho badan kubadda cagta ay ka cawdeen. Tallaabadan cusub oo ay qaadatay La Ligaha waxay astaan u tahay isbeddel weyn oo lagu sameynayo in lagu xoojiyo hufnaanta ciyaarta, lagu kordhiyo doorka farsamada ee tababarayaasha, islamarkaana lagu dhimo qarashaadka weyn ee aaladda VAR. Tiknolojiyadda FVS waa tijaabo cusub oo La Ligaha uu sameynayo, taasi oo beddel u noqon karta VAR haddii ay noqoto mid waxtar leh. Waxaa la sugayaa sida ay u sameyn doonaan ciyaaraha iyo sida tababarayaashu iga faa'iidaysan doonaan awooddan cusub ee la siiyey. Sida ay sheegayaan warbaahinta The Athletic, Real Madrid ayaa la rumaysan yahay in gebi ahaanba ay ka quusatay saxiixa daafaca dhexe Arsenal William Saliba, iyadoo laacibka Faransiiska uu haatan si weyn ugu dhow yahay in heshiis cusub uu u saxiixo kooxda, toddobaadkiina uu ku qaadanayo 300,000. Saliba oo 24 sano jir ayaa noqday tiirdhexaadka daafaca Arsenal tan iyo xilli ciyaareedkii hore, waxaana wararka ay helayaan ay muujiyeen in kooxda Arsenal ay doonayso inay heshiis cusub ka gaarto ciyaaryahankan lana gaarsiiyey ilaa ay 2030-ka, taasi oo meesha ka saaraysa rajada kooxda Madrid. Saliba: "Waxaan rajaynayaa inaan saxiixo heshiis cusub dhowaan." Isagoo la hadlay warfaafinta Isniinta ayuu sidaasi yidhi: "Waxaan rajaynayaa inaan dhowaan heshiis cusub la gaaro kooxdayda Arsenal. Waxay horey ii siisay dalab aad u fiican." Madrid, Saliba waa Bellinghamka daafacyada. Sida uu sheegay khabiirka suuqa kala iibsiga Romano, maamulka Real Madrid waxay u arkaan Saliba inuu yahay Bellinghamka daafacyada, taasi oo ka dhigaysa inay aad u qiimeynayaan. Hase yeeshee, haddii Saliba uu saxiixo heshiis cusub, wuxuu noqon doonaa mid aan la taaban karin, gaar ahaan marka loo eego mushaaraadka uu helayo iyo muddada dheer uu kooxda sii joogayo. Heshiiska hadda uu kula jiro William Saliba waxa uu ku egyahay sannadda 2027, balse heshiiska cusub ayaa la filayaa inuu saxiixo toddobaadyada soo socda. William Saliba wuxuu qarka u saaran yahay inuu noqdo mid ka mid a daafacyada ugu mushaaraadka badan Premier League Ingiriiska, waxa uuna u muuqdaa inay Arsenal guul weyn ka gaartay dagaalkii ay ku jirtay Real Madrid. Taageerayaasha Arsenal waxay filan karaan war rasmiya toddobaadka soo socda. Weeraryahanka reer Brazil Neymar ayaa wajahay dhaleecayn iyo maad xoogan kadib kulankii kooxdiisa Santos ay barbaro 2-2 gashay. Taageerayaasha kooxda Sporting Rice ayaa si cad ugu jeesjeesay Neymar, iyagoo u sheegay inuusan weligiis ku guulaysan doonin Ballon d'Or-ka, abaalmarinta ugu weyn kubadda cagta. Taageerayaashu waxay garoonka la yimaadeen sameecad si codkooda ay u cabbiraan arrintan. Qaar badan ayaa matalay Qaabka jilaayadda reer Brazil ee Bruna Marquezine oo horay xiriir ula lahayd Neymar. Mid ka mid a boorarka ay siteen ayaa waxaa si toosa loogu qoray "Ballon d'Or-ka weligaa ma helaysid." Dadka ciyaarta daawanaya ayaa tilmaamay in weerarka maskaxda ee Neymar lagu qaaday uu saameeyey ciyaartiisa, iyadoo uusan wax goola ama wax caawina uusan ka samaynin kulanka. Neymar ayaa dib ugu laabtay Santos bishii Janaayo 2025 kadib waqti adag oo uu ku qaatay Sacuudiga iyo kooxda Al-Hilaal, halkaasi uu kula tacaalay dhaawacyo iyo hoos u dhac u muuqda oo qaab ciyaareedkiisa. Waxay u muuqataa in taageerayaashu aysan si sahlan u ilaawin wuxuu Neymar ahaan jiray, balse sidoo kale aysan wax badan ka filanaynin mustaqbalka. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: Neymar ma dib ayuu u heli doonaa heerkiisii ugu sarreeyey, mise waqtigiisa waa uu soo dhammaaday? Halyeyga reer Brazil Rivaldo ayaa si weyn u ammaanay xidiga cusub ee Barcelona Marcus Rashford, isagoo ku tilmaamay saxiix cajiiba oo saameyn weyn ku yeelan kara kooxda. "Waa saxiix weyn. Rashford waxa uu leeyahay dhammaan tayada looga baahan yahay ciyaaryahan sare. Tababaraha Barcelona hogaaminaya ayaa gacan ka geysan doona horumarkiisa," Rivaldo ayaa u sheegay warbaahinta. Rivaldo ayaa sidoo kale aaminsan in Rashford uu ka faa'iidaysan karo horyaalka La Ligaha. "Markii uu ka tegay Premier League oo uu yimid La Ligaha, waxaan u arkay inuu heli doono fursado badan oo ciyaaristiisa uu ku muujin karo oo guulo waaweyn oo cusub uu ku gaari karo isaga." Si kastaba haatee, Rivaldo ayaa xasuusiyey taageerayaasha inaysan filan in Rashford si deg dega buus joogta uu helo. Barcelona xilli ciyaareedkii hore aad bay u xooganayd, sidaas daraaddeed waa wax caadi ah in Rashford kursiga kaydka uu ku bilowdo, laakiin waan hubaa inay si tartiib tartiiba ula qabsan doonaan caqabadaha ciyaareed tababaraha iyo kooxdaba, kana shaqayn doono inuu booskiisa helo. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa si cad u sheegay inuusan marnaba dib ugu laaban doonin Barcelona, isagoo meesha ka saaray in mustaqbalkiisa uu noqonayo tababare ama xitaa madaxweyne kooxeed. Guardiola oo la hadlay Marquez ayaa yidhi: "Way iiga dhammaatay. Wuxuu ahaa waqti qurux badan, balse hadda wuu soo dhammaaday." Mar la weydiiyey haddii uu u tartami doono xilka madaxtinimada Barcelona, wuxuu si deg dega uga jawaabay: "Maya, anigu arrimahaas kuma fiicni." Guardiola wuxuu ka soo baxay akademiyadda caanka ee Barcelona. Wuxuu u saftay kooxda 382 kulan ciyaaryahan ahaan. Wuxuu la qaaday lix koob oo horyaalka La Ligaha ah iyo hal Champions League ama European Cupka. Wuxuu noqday tababaraha koowaad ee kooxda sannadii 2008-dii, halkaasi uu kula shaqeeyey xidigaha caanka ee kooxda Barcelona Lionel Messi, Xavi Hernandez iyo Andres Iniesta. Intii uu tababaraha ahaa, wuxuu kooxda ku hogaamiyey saddex horyaalka La Ligaha, laba Champions League. Guud ahaan 247 kulan ayuu kooxda maamulayay kahor inta aanu ka tegin sannadii 12-kii. Guardiola wuxuu si rasmiya u xaqiijiyey in xiriirka shaqe ee Barcelona uu yahay mid soo dhammaaday. Inkastoo uu yahay halyey weyn oo taariikh weyn ku leh naadiga, haddana wuxuu u muuqdaa mid ay ka go-an tahay in mustaqbalkiisa uu ka fogeeyo garoonka Camp Nou, tababare ahaan iyo hoggaan ahaanba. Sida uu sheegay wariyaha Sky Sports ee Florentin Batangar, kooxaha Manchester United iyo Newcastle ayaa si firfircoon ugu loolamaya qancinta wakiilada weeraryahanka Leipzig Benjamin Sesko. Labada kooxood ayaa horey u bandhigay Sesko qorshahooda mustaqbalka iyo dalabaadyadooda dhaqaale, waxaana haatan go-aanka inta badan gacanta ugu jira xidiga reer Slovenia iyo wakiiladiisa. Dalabyada rasmiga ayaa la filayaa in si dhaqsi ah loogu gudbiyo Leipzig, iyadoo Newcastle lagu tilmaamay kooxda ugu firfircoon ee doonaysa inay ku garaacaan saxiixa Sesko kooxaha kula tartamaya. Newcastle iyo United ayaa labaduba raadinaya weeraryahan tayo sare leh, waxaana la saadaalinayaa in loolanka Sesko uu noqon doono mid xasaasiya haddii labada kooxood ay keenaan dalabyo u dhigma rabitaanka Leipzig. Sesko waa weeraryahan dhalinyaro ah oo si joogta ah u horumarinaya nafsadiisa, waxaana laga yaabaa inuu noqdo xalka mustaqbalka dhabta ah haddii uu ku biiro Premier League, gaar ahaan kooxaha sida Manchester United oo raadinaysa beddel xoogan oo afka hore ee weerarka. Liverpool ayaa diyaarinaysa qorshe cusub oo 165 milyan oo yuuro ah oo ay kula wareegayso ciyaaryahan Alexander Isak.
Reds ayaa xaqiijisay xiisaha ay u qabto weeraryahanka Newcastle horaantii bishan, iyagoo muujiyey inay rabaan wadahadallo inay la furaan heshiis ku kacaya 120 milyan Newcastle United. Isla markiiba waxay u sheegtay in Isak uusan iib ahayn. Si kastaba, Isak ayaa hadda u sheegay Newcastle inuu doonayo inuu baxo, taasi oo keentay in Magpies ay u dhaqaaqdo beddelkiisa. Liverpool ayaa la filayaa inay usoo bandhigto dalabkii ugu horreeyay ee rasmi usbuucan, iyadoo 65 milyan ka heshay ciyaaryahan Diaz iibkiisa, kaasi oo ku biiray Bayern. Newcastle ayaa lagu waramayaa inay si gaara u dejisay qiimaha Isak, iyadoo sheegaysa in 150 milyan oo euro keliya lagu fasixi karo ciyaaryahankan. Isak ayaa lagu doodi karaa inuu yahay weeraryahanka ugu fiican Premier League-ga, waxaana la filayaa inuu ka kacitimo lacag rikoor Ingiriisa, iyadoo la filayo in ku dhowaad 130 milyan ciyaaryahankan lagu iibsado. Si kastaba, macalimu Arne Slot ayaa lagu waramayaa inuu diyaar u yahay inuu iibiyo saddex ciyaaryahan si uu u maalgeliyo dhaqaale kaleenta oo Isak lagu soo qaato. Sida laga soo xigtay ESPN, Liverpool ayaa aaminsan inay iibin karto xidigaha ku kacaya 100 milyan, taasi oo sameyn karta suuq kala iibsiga ciyaaryahan Alexander Isak. Sida uu ku waramayo Roman Alvarez, xidiga garabka uga ciyaara Madrid Rodrigo ayaa wadahadallo la bilaabay kooxda Tottenham, xilli mustaqbalkiisa Santiago Bernabeu uu weli yahay mid aan la hubin. Tottenham ayaa si toosa ula xiriirtay Real Madrid, balse waxay sugaysaa inay ogaato in Liverpool ay si dhaba u doonaysa Rodrigo ka hor intaanay go'aan ka gaarin wadahadallada. Rodrigo ayaa fursad yar ka helay tan iyo markii uu xilka la wareegay macalimo Alonso, taasi oo ku riixaysa inuu ka fiirsado ka tegista kooxda hagaagan. Si kastaba, go'aanka kama dambaysta ayaan weli la gaarin, waxaana suurtagala in laacibka door uu ku yeesho dagaalka booskiisa. Liverpool ayaa xiiseynaysa Rodrigo, iyagoo doonaya inay ku xoojiyaan weerarkooda, maadaama ay suurtagal tahay inay ka tagaan ciyaartoyda weerarka. Si kastaba haatee, wax wadahadal rasmiya weli lama bilaabin Liverpool iyo Real Madrid dhexdooda, taasi oo Tottenham siinaysa fursad fiican. Kooxda Madrid ayaa u muuqata mid diyaar u ah inay dhegaysato dalabyada ku saabsan Rodrigo, maadaama Xabi Alonso uu wado dibo habeynta dhammaystirka kooxda haatan. Haddii dalab saxa la keeno, Madrid diyaar ayay u tahay inay ka tanaasusho ciyaaryahanka laacibka Braziliyaanka. Rodrigo waa xidig daayar oo karti leh, balse haddii uusan boos joogta ah ka helin Madrid, wuxuu u wareegi karaa Premier League-ga, gaar ahaan kooxaha Tottenham ama Liverpool, waxayna noqon kartaa fursad cusub oo ciyaaryahankan uu isku soo saaro. Kooxda Liverpool ayaa wajahaysa caqabado dhanka daafaca ah kadib dhaawicii soo gaaray Joe Gomez, iyadoo baahida loo qabo in la keeno daafac dhexe oo cusub ay noqotay mid degdega, sida uu sheegay saxafiga ciyaaraha Louis Eastley oo ka hadla barta YouTube-ka. Eastley oo haatan jooga magaalada Tokyo, halkaasi oo Liverpool uu kula sugan yahay qaybta labaad ee safarkooda pre-seasonka, ayaa si gaara u xusay xaaladda kala guurka ee kooxda. Louis Staley wuxuu yidhi: "Sida aan ognahay, Ibrahima Konate waxa uu haray hal sano oo qandaraaskiisa, xaaladiisa waa mid 50-50a. Ma cadda inuu sii joogi doono kooxda ama inuu baxayo." Hadalkan ayaa mar kale ifinaya su-aasha layska weydiinayo mustaqbalka Konate iyo sida dhaawaca Gomis u saameyn karo qorshaha Liverpool ee suuqa kala iibsiga. Liver waxay u baahan tahay daafac dhexe oo cusub si ay u xoojiso safkeeda ka hor bilowga xilli ciyaareedka. Haddii Ibrahima Konate uu baxo, kooxda waxaa laga yaabaa inay lumiso laba daafac oo muhiima wakhti gooban gudihiis. Arne Slot wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu keeno beddel degdega, iyadoo dhaawacyadu kusii badanaya safka Liverpool, gaar ahaan daafacyada dhexe. Wararka ku saabsan bixitaanka Ibrahima Konate waxay sare u qaadeen welwelka taageerayaasha. Isbuucyada soo socda ayaa noqon doona kuwa go'aamin doona jihada kooxdu ay u dhaqaaqayso marka laga hadlayo dhanka daafaca. Daafaca reer Faransa William Saliba ayaa si cad u muujiyey hadafkiisa kooxda Arsenal ee xilli ciyaareedka cusub, isagoo sheegay in maskaxdoodu ay tahay ku guulaysiga Premier League-ga kadib suuq kala iibsiga oo diran oo ay galeen. Saliba ayaa yidhi: "Sanad kasta wuu ka duwan yahay midka hore. Cashar ayaan ka baran doonaa 3dii sano ee lasoo dhaafay. Dabcan waxaan nasiib u leenahay inaan mar kale tartan u galno horyaalka."
Maskaxdeennu waxa keliya ee ka guuxaya waa guul, waxaana ku bixin doonaa 100% laga bilaabo ciyaarta ugu horreysa. Arsenal ayaa la soo saxiixatay lix ciyaaryahan oo cusub oo ugu cadcayahay weeraryahanka Victor Gyokeres, iyadoo dadaalka lagu keenay xidigaha si uu hogaaminayo agaasimaha ciyaaraha cusub ee Andrea Berta. Kooxda Liverpool ayaa shaacisay lambarka uu xidhan doono Florian Wirtz xilli ciyaareedka cusub. Liver ayaa xidiga Florian Wirtz kala soo wareegtay Leverkusen si ay ugu xoojiso kooxdooda. Xidiga Jarmalka ayaa Reds ugu biiray heshiis 5 sana oo kula joogayo kooxda Anfield. Haatan Liverpool ayaa shaacisay lambarka uu xidhan doono ciyaaryahanka kooxda xilli ciyaareedka cusub. Reds ayaa xaqiijisay in ciyaaryahanka uu xidhan doono lambarka 27aad ee kooxdooda.